Waxay warbixinada sheegayaan iyo qolada hawada ku takhasustay in ay jirto cid faa'iido weyn ka heshay dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Ma garanaysaa ciddaas? Soomaaliya dowladdeeda iyo hawadeeda lacag badan ayay samaysay ayaa la leeyahay. Sababta ma garanaysaa? Saacadihii yaraa Soomaaliya dhowr milyan oo dollar oo lacaga ayay shaqaysatay. Hawadii diyaaradihii Bariga Dhexe ka leexdoo dhan hawada Soomaaliya ayay marayaan. Diyaarad kastoo hawada Soomaaliya martana lacag ayay Soomaalidii ka helayaan. Dabcan musiibo ummad baa ba'day iyo dad dhiigooda daadanaya faa'iido maahan, laakiin waxaan ka hadlayaa waa marka laga hadlaya hawada kor iyo hoos. Hawada lacag baa lagu qaataa. Hawadan lacag bay Soomaalida ka samaynayaan. Lacagtaas aniga ha i weydinin meeshay aadaysay, sida xisaabinteeda loo ilaalinayay, aniga ha i weydinin, shaqadeeda maaha. Laakiin waxaan kuu sheegaa in meeshaas lacago badan ay kasoo galaan. Hawada Soomaaliya waxaa la sheegay inay mashquul tahay, diyaaradaas sidaa isu marayaan, sidaas isu gooshayaan. Wadamada ka faa'iiday ayay ka mid tahay ayaa la leeyahay. Oo weliba waxaa la leeyahay sanadyo mishaarka ciidamada iyo waxaas oo dhan ayay dabari karaan oo wax weyn ay u tahay. Madaxweyne Donald Trump, warkan waa war weyn, Aljaziira qortay, warbaahintoo dhan baa qoraysa, aad baa caawa looga hadlayaa. Markii ciidankii laga dilay, maraakiibtii laga weeraray, sheekadu ay adkaatay, meel wax laga bilaabo la garan waaye, Donald Trump wuxuu ku leeyahay madaxda cusub ee Iiraan, waa hogaamiyaha cusub Cali Raza oo Cali Khamenei si kumeel gaara u bedelay geeri dilkiisii kadib, iyo sidoo kale madaxa ilaalada kacaanka Iiraan, generaalka hogaaminaya. Wuxuu leeyahay raggan waxay diyaar u yihiin inay nala hadlaan, wadahadal ayay diyaar u yihiin. Anigana waan ogolaaday oo waxaan diyaar u ahay inaan Iiraan la fariisto oo wadahadallo aan la furno. Haddaba waa markii Iiraan madax laga dilay, Maraykanka askar laga dilay, burbur badan uu garay, maraakiibtiis la weeraray, Imaaraadka hoteelo laga burburiyey, dekedihii laga burburiyey, erbooradii laga burburiyey, wadamadii Bariga Dhexe khasaare ku dhacay, saldhigyada ciidamadii Maraykanka kale orod uu ka dhacay, saraakiishiisii qaar wax la dhaawacay, wax la dilay ay noqdeen. Intaasoo dhibaato markay dhacdo, wuxuu ku leeyahay haddaan diyaar waxaa waa inaan hadlo. Horey waxaa hadalkaas u sheegay ninka hogaamiye ciidanka Iiraan iyo afhayeenka militariga Iiraan. Dhammaan waxay si wadajira u sheegeen Maraykan iyo Israa'iil hal luuqad unbay garanayaan, waana luuqadda dagaalka. Waxay yidhahdeen luuqad kale oo ay fahmayaan ma jirto, luuqadaasaana kula hadlaynaa. Caawa waxaa rumowday luuqaddii Iiraan ay sheegtay inay garanayaan Maraykan, Israa'iil, oo ah luuqadda dagaalka. Markii la isku baabacay habeenkii labaad ayay waxay leeyihiin wadahadal ayaanu gelaynaa. Weliba Trump wuxuu ku daray ma garan karo meesha uu ka dhici doono wadahadalka, laakiin wadahadal ayaan la gelaynaa. Iiraan wadahadalkaas miyay aqbali doontaa? Dadka arrimahan ka faallooda waxa ay leeyihiin xitaa haddii ay Iiraan wadahadal aqbalayso, waxay aqbali doontaa wadahadal aysan nuclearkeeda ka gorgortamaynin. Wadahadal ballistic missileska horta kama gorgortamayso, ilaan hadday ka tanaasulayso gantaalada riddada dheer leh ee balastiga ah, Cali Khamenei lama dileen, madaxa ilaalada kacaanka Iiraan lama dileen, waxaasoo khasaaraha Iiraan kuma dhaceen haddayba ka tanaasulayso. Ilaan waxa la isku mari waayey nuclearka ma ahayn, waxa waaye waxa ay gantaalada riddada dheer ee nidaamka difaaca Iiraan. Taas Iiraan kama gorgortamaysa. Ma Trump baa ka tanaasulaya marka? Ma Netanyahu baa ka tanaasulaya? Lama garan karo. Laakiin Trump wuxuu leeyahay wadahadalka diyaar baan u ahay. Dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin tani mar kale Trump waxay ku noqon doontaa tii doorashada uu ku weyn lahaa.
Horta sheekada say hadda ku socoto, labadan muuqaal baan doonayaa inaan isdul istaajine. Horta dagaalka saddexaad adduunka horta sidan ku bilowday, laakiin waxa isweydiinta mudana waxay tahay annaga ka Soomaali ahaan haddaan nahay, yacni dayicii dowladnimo ee in badan aan ka hadlaynay oo aan lahayn Soomaaliya dayac waxaa ku dhacay dowladnimo iyo dadnimo, tiibaa hadda soo caddaatay. Muuqaalka xasaasiga ah ee aan doonayo inaan in badan isla falanqeyno ee weliba aadka muhiimku ah ee adduunka o dhan maanta laga hadlaya wuxuu yahay muuqaalkee aad arkayseen oo ku saabsan oo ah in Soomaaliya ay ku jirto dalalka aadka uga faa'iidaya dagaaladan haddeertan ka dhex qarxay Bariga Dhexe, oo weliba aad arkaysaan in yani waxaa weye loo adeegsanaya hawada Soomaaliya si looga weeraro Xuutiyiinta iyo sidoo kale nimankan kale waxaa weeye Iiraan ah. Yani waxaa weye laleeyahay in halkaas waxaa weye ayaga laftirkooda wax loo mariyaa la doonaya. Sheekadu marka waxay joogtaa marka Yani waxaa weeye mudul gubanayo mudul dhisan kama naxo. Soomaaliya awalba waa gubanaysay. Awalba Soomaaliya waxay joogtay meel dirqi ah, madax caadaqaatayaal ah, musuq maasuqiin ah, adduunkii maanta waxaa weeye ku dhibaateeyeen dadyowgii Soomaalida masaakiinta ahayn, iyo macnaha waxaa weeye adduunkii oo u arka maanta in Soomaaliya ay tahay meesha keliya looga faa'iidaysan karo in dagaalkan isaga ah, yani waxaa weeye hawadooda loo mari karo cid walbo ay doonayaan marka ayada inay yani kaga faa'iidaystaan in macarta hawaday wax u mariyaan. Waxaan arkaya Jabuuti oo yani waxaa weye aad iyo aad yani uga hadleen oo ay lahaayeen Maraykanka ayaa wuxuuna weydiistay in saldhig halkan iyaga aan ka siino oo weliba ciidamo u keensado, halka uu ka duqeeyo Xuutiyiinta iyo sidoo kale Yamaniyiinta iyo dhammaan, yani waxaa weeye cid walba markaa uu isleeyahay dagaal ayaad kula jirtaa, oo weliba markaa iyada daris laa iyaga laftirkooda Jabuuti. Maraykanka waan ka diidnay dhaheen, waxaan sameynoo keliya inaan dhahno waxaad keensan kartaan diyaarado ama qalab marka ayada waxaa weeye ka hortegi karo gantaalada adinka yani riddada dheer ee waxaa weye marka ayada hawada lasoo marinayo ee weliba loo marinayo markaasi waxaa weye qolyahan kale ee nimankan koofiyad yarta ah oo marka ayada yani waxaa weye aad iskaaga celin kartaan. Haddaba marka sheekada hadda waxay joogtaa marka Jabuuti maadaama iska diiday oo dowladdiisana ay tahay, aysan Maraykan awalba yani waxaa weeye aysan dabakalqaad zaa'ida waxaa weye waxooda aysan u ahayn oo keliya ayaga ay dhankaas iyo Faransiiska u dhugnuglaayeen. Yani sheekada hadda waxay joogtaa Soomaaliya. Marka Soomaaliya yani waxay taagan yihiin annaga waan gubanay, waan rafaadnay, waan gamaarnay, waxbana yani dhibaato marka ayada maanta noo harsan ma jirto. Adduunka wax walba oo ciqaab ah oo adduunka ka dhac waan aragnay. Marka annaga maanta in Carabi baaba'do, in yani waxaa weeye intuu Trump dhaqaalo noo keenu yidhahdo kaga faa'iidaysta dagaalkan isaga, dhaqaalahan qaata ee hawada aan marsada gantaallo ee waxaa halka aan ku tuuro nimanka iyaga dariska idinla ah, adinkan wax idin soo gaara adinka idin taalla, waxba nagama kiin karin in maanta la yidhaahdo. Taas waxay ku tusinaysaa madaxda dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba noqdeen yani waxaa weeye kuwo yani waxaa weye haddee dantoodoo keliya ka dhex arko, yani meel walba markaas ay isleeyihiin waxaa weeye dantiina way ku jirtaa. Haddaba marka Trump saad arkaysaan wuxuu adeegsanayaa inuu leeyahay aniga Maraykanka waa ii safe, waxaan doonayaa keliya dagaalkan isaga ah in uu noqdaa dagaal yani waxaa weeye dagaalkii saddexaad ee adduunka ah in lagu sii iclaamiyo, weliba isagoo markaasi garabsiin yani waxaa weeye u muujinayo nimankan koofiyad yarta ah ayaa wuxuu leeyahay nimanka qaab walboon ku difaaci karo waan u marayaa, waddo walboon ku difaaci karana waan istaagayaa, marka ayada waan ku difaacayaa. Haddaba Soomaaliya ayay noqotay meeshii marka ayada ahayd loo mari lahaa hawada in yacni marka ayada la yidhaahdo xaggaas waxaan ka weeranaya nimankaas dariskeeda la ah ee Xuutiyiinta ah iyo sidoo kale cid walba marka ayada duulaan kusoo ah nimankaas koofiyad yarta ah. Haddaba bal adigaan ku weydiiyaya marka Trumpna saad ujeedaan wuxuu muujinayaa inuu leeyahay haddeertaan mar yani waxaa weye Ayatullah la dilay ee weliba haddeertaan yani 40 beri oo barordiiqa yani waxaa weye haddeertaan lagu dhawaaqay ayaa wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan wada hadal aan la gala Iiraaniyiinta. Sidee ku dhaceysaa? Qaab noocee ku dhaceysaa? Bal adiga fikirkaadi afkaartaada nala wadaag. Seed u artaa arrinta la leeyahay Soomaaliya ku faa'iideyso, weliba dhaqaalo ayay ka samaynaysaa weliba dagaalkan isaga iyadoo hawadeeda marka ayada la isticmaalayo? Bal commentiga hoose nagula wadaag waxaa weeye arrintaas afkaartaada wixii yani waxa weye aad u aragto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiga kulan doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.